Labada waddana marka laysu geeyo ma kala foga. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Caaisha oo hor fadhida oo ilmaynaysa buu arkay. Qaala: "Maa yubkiika yaa Caaisha?" Cashe, maxaa kaa oohinaya? Waxay tidhi: "Waxaan xasuustay naar iyo yowma alqiyaama." Waxay uga raacisay, waxay tidhi: "Reerihiinna iyo qoysaskiinna iyo xaasaskiinna maalintaa ma xasuusnaanaysaa? Waayo Qur'aanka waxaa ku yaalla: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih." Maalintaa ma lays xasuusanayaa, bay tidhi Caaisha. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaa jiri doona meelo laysku ilaawayo. Oo waka Ilaahay Qur-aanka sheegay: yafiru almar'u min akhiih. Tolkii baad ka carartay, oo waalidkii baad ka carartay, oo tafiirtii baad ka carartay, oo meeshii xaaskii baad ka carartay. Maalin walba waxa maalintaas waa maalin warwar iyo weylaad foodda lagu soo saaray. Qisada labaad ee labaynaysa ee ku larantaasi waxa weeye nin dhallinyaro oo Anas bin Maalik la odhan jiray ayaa nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa rasuula Allah, ishfac lii yowma alqiyaama." Nebi Anas bin Maalik asagoo 8 jira nebiga loo keenay, isagoo ilmo yara ayaa nebiga loo keenay. Asaaska loogu keenay wuxuu ahaa inuu u khidmadeeyo, waxna uga barto. Hooyadii waxay tihi: "Yaa rasuul Allah, kan yarkan ku keenay ha kuu khidmadeeyo, una ducee." Wuu u duceeyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Asagoo loo duceeyey oo barakaysan ayaa warwarka yowma alqiyaamaha qabtay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam, ishfac lii yowma alqiyaama, yowma alqiyaamaha ii shafaacad qaad." Wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Innii faacil, waan samaynaya, waan ku shafaacad qaadaya yowma alqiyaama." Su'aal buu ka dabageeyay Anas binu Maalik. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ayna atlubuk? Xagee baan kaa helaa?" Bal ilmaha u fiirsada, caqligiisa iyo caynku u xisaabtamay u fiirsada. Yowma alqiyaama bilowgii ilaa iyo dhammaadkii wixii noolaa waa laysu keenaya. Xayawaan iyo bini aadam iyo jin iyo intii meesha laysku keenaya. Waxay noqonaysaa maalin kulul, maalin zixmad iyo buuq ay buuqeedu badan tahay. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, ayna atlubuk? Xagee baan kaa heli karaa maalinta?" Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Utlubnii awala maa tatlubnii cala asiraat." Meesha ugu horraysaad iga doonaysaa marka hore bal xagga siraadka ha noqoto. Siraadka lagu iman doonaa waynu naqaana caynku yahay. Wuxuu u raaciyey, qaala: "Fain lam ajidk, fain lam alqaaka cala asiraat, haddaan siraadka kaa waayo, xaggee kalaan kaa doonaa?" Qaala: "Utlubnii cinda almiisaan." Meesha acmaasha lagu miisaamayo halka iga doondoon, buu yidhi Nebi Maxamed. Qaala: "Fain lam alqaaka cinda almiisaan, haddaan miisaanka meeshiisa aan kaa waayo, xaggaan kaa doona?" Qaala: "Fatlubnii cinda alxawd."
Fa innii laa ukhti'u haadihi almawaadi. Meelaha meelaan u dhaafayaa ma jirta meelaha iga doondoon buuri Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meelaha iga doondoon. Haddaynu ku bilowna, yaa cibaad Allah, miisaanku waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanku waa miisaan alxasanaat. Miisaan alxasanaadka iyo sayi'aadka marka qofka camalkiisa loo soo saaro saddex bay u kala baxaan. Man rajaxat xasanaat calaa sayi'aat, qof xasanaadkiisi iyo sayi'aadkiisii markii la eegay xasanaadkiisii ay xoog bateen, fa huwa min ahli aljanna. Waman rajaxat sayi'aatuhu calaa xasanaatih, iyo nin dembigiisi uu ka cuslaaday xasanaadkiisiiyo markaa asaga cadaabta xaggaa loo arooriyey. Waman tasaawa xasanaatuhu wa sayi'aatih wa ulaa'ika asxaabu alacraaf. Iyo qaar xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii baa ayaa isku mid noqday oo kulmay. Dadka marka waxaa la joojinaya meel la yidhaahdo alacraaf. Dadkaasi ahli jannadana way eegayaan, ahli jahannamana way eegayaan. Xaggana damca baa kaga jiraya, xaggana cabsi baa kaga jiraysa. Miisaanka Ilaahay wuxuu sheegay: wanadacu almawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shaya wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin. Ilbiriq wax la dhaafayaa ma jirayo. Xitaa sunnayahaagan aad kaga dhaqdhaqaajinaysid waa lagu xisaabinaya. Waylun likulli humazatin lumaza. Sunnayaashan aad dhaqaajinaysid, aad kor ugu qaadaysid, aad leedahay war yaro eegkaa ama heblaaya eeg, waa lagu xisaabinaya. Ilaahay wuxuu ihi markaa: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. الذرة يقول العلماء هو أصغر في وقت من الأوقات يقول الذرة أصغر was the minimum, the smallest, the most minute, waxa ugu yar. Qofka camal intaa in leeg sameeya waa loo soo bandhigaya. Waman yacmal mithqaala dara ha noqote, waa mithqaala dara, kaasina wuu arkaya min ashar. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey kama fi musnadi Axmed, wuxuu yidhi: tuudacu almawaasiinu yowma alqiyaama fayu'ta birajul, eeg waxani, fayuudacu fi kitaab, fayuudacu fi kafa, qofka miisaan baa la saaraya, fayuudacu maa axsaa calayhi fatatamaayal bihi almiisaan. Nin baa la keenaya, camalkiisii baa meel la saaraya, asagii isku dhanba, markaasaa miisaankii ayaa dhinac u baydhaya. Qaala fabucita bihi ila annaar, wuxuu u baydhay xaggii dembiga. Ila dembiilaa tahay, hayse odhanina camalka waxa lagu gacanta lagu qabto qura ma aha, waxa lagu dhawaaqo qura maaha, waa waxaad aragtid, waa waxaad maqashid, wax walba waa inaloo xisaabinaya. Ninkaasoo naarta loo sii wado. Qaala faidaa adbar, markuu la sii jeediyo, qaal idaa saa'ixun yasiix, nin baa ka soo daba hadlaya, qof baa ka soo daba hadlaya, qof qaylinaya, wax qaylinaya ayaa ka soo daba hadlaya ninkan oo xagga naarta loo sii wado. Qaala faida bihi saa'ixun yasiixu min cindi araxmaan, xagga Ilaahay ka socda subxaanahu wa tacaala, yaquulu: laa tacjiluu, laa tacjiluu, laa tacjiluu. War hadadejinina ninka, war ninka hadadejina, war ha ku degdegina xaalkiisa, war cagaha u yara dhiga, war u yara qaboojiya, warba u yara kaadiya.
Qaal, waxaa la odhanaya markaa ninkan dee xasanaadkiisu way dhammaatay. Wuxuu u keenayaa baa markaa bibitaaqa, kaar yar ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah. Ninkani waa la arooriyey, caynku asagu u haysto uu ka shubay, laakiin hadiyadba xagga Raxmaan uga timi, xagga Ilaahay uga timi subxaanahu wa tacaala. Nas'al Allah an yakfira lana jamiica. Waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah. Qaala fatuudacu maca alrajul fii kafa xataa tamiila bihi almiisaan. Ninkii iyo camalkiisii iyo jidhkiisii oo dhan baa lagu celinaya miisaankii. Laa ilaaha ila Allaha dhinaca kalaa la saaraya, laa ilaaha ila Allah baa cuslaanaysa. Ninkani laa ilaaha ila Allah mukhlisan ayuu markuu hadda hala daayo ayaa la odhanaya. Ahluljanna ayuu markaa sidaa ku gelay, ku noqonaya. Min ahli, nasal Allah an yajcalna min ahli janna. Aamiin lah. Ilaahay ahlu jannaha inaga dhigo. War aamiin lah. Reer Mombasa malaa kuleelka u barteen. War aamiin lah. Ya xagga qabowga ma doonaysaan miya? Ilaahay ahlu jannaha inaga dhiga. Aamiin lah. Dadku isku mid maha yaa cibaad araxmaan, dadku isku mid maaha. Dhinaca kale wuxuu nebigu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qaala inahu layu'taa alrajul cadiim, nin culus miisaan, nin xoolihii ummadda liqay, nin kan dhacay oo xoolo dowladeed iyo xoolad ummadeed iyo xuquuqa jaar iyo xuquuqa tijaariya wixii o dhanba wuu ismariyey. Cadiim. Marka jidh loo eego ninkaasi waa buur, waa geedkaasuu leeyahay. Qaala inahu laya'ti arajul, layu'ti alrajul alcadiim alsamiin yowma alqiyaama, waa baruur buu leeyahay. Qaala yacni wahuwa min ahli nnaar, asagoo xagga kale loo qulaaminayo. Qaala laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, fi saxiixi Albukhaariy wa Muslim. Ninkaa culus ee laga yaabo inuu baarlamaanka ka qayliyo oo laga yaabo inuu MP la yidhaahdo, markuu socdona afar gaari ay hor socdaan, afarra ay daba socdaan, laga yaabo masaakiintan suga inay ku xaniban yihiin sidii His Majesty siduu meesha u maro, laga yaaba xaaraan iyo wuxuu isku qasay ayuu maalin walba xaramka taagan yahay, laakiin inahu min ahli nnaar, waa daalim. Laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Marka miisaanka la saaro, miisaanka marka la saaro, kaneeca baalkeed la qiimo yeelan maayo. Kaneeco min cajiib alamr, kaneecadu markay kugu taagan tahay ay ku qalinaysay, dhiiggaaga ay jaqayso, dareemi maysid min khifatiha, siday u fududahay. Nebiguna wuxuu ku leeyahay ninkaa culus ee caloosha intaa leegtay ee sii jeedkiisa iyo soo jeedkiisa aan kala garanaynin, ninkaa yowma alqiyaamaha miisaanka baal kaneeco uma dhigmayo, baal kaneeco. Bal u qiyaasa ninka mu'minka ah, u qiyaas qisada cajiibka ee qosolka badan ee saxaabadii ay ka riwaayadeysteen ee ku dhacday Cabdullaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu. Cabdullaahi bni Mascuud nebigii bay waran caday ii soo goo ama geedkaa kor. Cabdullaahi bni Mascuud mu'arikhiintu markay ka hadlayaan wuxuu ahaa qof nis yar oo laf yar oo miisaan yar oo fudud. Bacd almu'arikhiin, waalcilmu cinda Allah, waxay yidhaahdaan dheg baa maqnaan jirtay. Waa Cabdullaahi bni Mascuud, dheg baa maqnaan jirtay. Dhegta maxaa kaga dhacay Cabdullaahi bni Mascuud baa la yidhi. Waxaa la yidhi Cabdullaahi bni Mascuud oo ilmo yara inankanoo kaloo cari la jooga ayaa Nebi Maxamed iyo Abubakar oo dacwadda ku fidinaya atraaf madiinati Maka, magaalada Maka hareeraheeda, oo isleh mid reermiyo socda oo magaalada ku socda Ama mid cumro u socda ama mid xajka u socda, warba ninkan qabta oo shahaadada u qabta. Oo haraadan oo daalan bay ku soo baxeen inan yaro adhi la jooga. Waxay war adhiga noo lis. Waa ilmo yar. Adhiga idin lisi maayo buu ihi, adhiga anigu maa ana ilaa raaci lghanam, adhigu waa raacay, adhiga malihi, xaqu malihi inaan liso. Nebigu wuxuu ku yidhi waxar yar oo aan naas lahayn ii keen. Waxar yar buu soo qabtay. Ma garanayo markaa Nebi Maxamed iyo Abubakar labada nin garan maayo, calayhi salaam radia Allahu canhu. Nebi Maxamed baa gacantiisii mubaaraka ahayd buu naaskii waxartii mariyey, caanaa ka soo daatay. Nebi Maxamed baa neefkii lisay, yarkii yaraa buu siiyey. Yarkii yaraa markuu dhammaystay Abubakar buu wareejiyey. Abubakar markuu dhammaystay asagii baa cabbay. Nebigii baa haddana naaskii buu taabtay, waxarta caynkeedii bay ku noqotay. Yarkii baa yaabay. Qaala callimnii min haada, callimnii min haada, waa waxani bar buuri ninkaagani, ninka kale waxarta gacanta mari caano ka soo daadanayaan, warma waxani bar adiguna ma garanayo. Qaala inaka ghulaamun mucallam, waxaa tahay ghulaam, ilmo yar wax baran doona. Wuu ku faani jiray, wuxuu odhan jiray afka Nebi Maxamed waxaan kala baxay 70 suuradood. Qur'aanku waa 114, soo maaha? 70 afkiisan kala baxay buu yidhi. Yacni layguma celin kitaabna kamaan akhrin, macalina maan hor fadhiisanin. Ninka caynkaasa dhegta maxaa jaray? Nebi Maxamed baa macashuu qabtay, shahaadadii buu u qabtay. Yarkii yaraa baa muslimay, yarkiibaa farxaddii soo noqday. Yaryarkii adiga raaci jira oo dee habeenkii meel iskugu yimoo sheekaysanaya ayuu ku soo dhex dhacay. Waryaara, waxa maanta igu dhacay ma maqasheen buu yidhi. Waar maanta anoo iska joogaya laba nin baa isoo maray, waar sidaasaa dhacday. Ninkaasna waa Nebi Maxamed iyo Abubakar baan, waa muslimay. Waxaa la yidhahdaa carruurtii dhegaysanaysay ee indhahoodu ay soo baxsanaayeen ee faraxsanaa iyagoo wejigoodii mar qura dam yidhi. May garanayo marka uu ka sii jeedaa baa la yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud. Waxaa la yidhi marka waa ahlu siyarkaasi, ha odhanina Siciid baa ka soo wariyey Saxiix Albukhaari, waa ahlu siyar buu ku hadlay. Waxay yidhaahdeen carruur eegay, waxaaba daba taagan Abujahl. Abujahla marka akhriyaysaan tasiiradiisa, waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray nin laf weyn oo xoog weyn oo Ilaahay laxaad iyo dararba uu siiyey. Wuxuu ahaan jiray nin markuu faraska fuulo hadduu cadinka sidaa u yaro qalloociyo ciidda uu taaban jiray, uu ciidda xaadi jiray. Yani faras dhan ninka lugihiisa maray ka soo laalaabaan dhulka gaari jiray bay ahayd culammadu ku tilmaamaan qaarkood. Kaannahu fiyal buu odhan jiray, waa nin maroodi aad moodid. Sidaasuu eegay, faidaa biabaa Jahlin, Abu Jahl baa halkaa daba taagan, dhagtuu qabtay. Waryaa buu idhi, miyaad gaalowday asaba oo diintii aabbaha baad ka baxday iyo adeerada iyo awowayaasha? Waaryaha buu yidhi. Wuu ku xejiyey. Yarkii yara waa Cabdullaahi bnu Mascuud. Maan gaaloobin buu yidhi, waan muslimay, Nebi Maxamed baan raacay sala Allahu calayhi wasalam. Ahli siyar waxay dhahdeen saasuu u qaaday, dhegtii baa goday, dhegtii ayuu gooyey. Waalcilmu cinda Allah. Qisaskan waxaa la yidhaahdaa waa qisas min alcibar biidni illah hadday saxat, laysa biha, naxnu nu'min bisaxati in sha Allah ma naquul. Ninka dhallinyarada caynkaasi markuu muslimay uu Madiine u soo guuray buu ninka warada geedka kor, geedkii buu koray. Dabayshii baa ninkii lugaha yaryaraayo mijaha yaryara ayay mijihiibay dabayshu ka qaaday lugihiisa. Mijihiisi yaryara ayay maradii dabayshii maradii ka qaaday. Way arkeen saxaabadu marka Cabdullaahi bnu Mascuud oo koraya geed oo mija yaryar. Mala Soomaali waa innanka xagga mijaha yaryar xaggaasaynu ka keenay mala Cabdullaahi bin Mascuud yadda mija baaso waana lagu xantay raggu mijeeryar yihiin. Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa lagu qosay. Fii riwaaya waxaa la yidhaahdaa saxaabada qaar bay intay fadhiisteen qosol aawadi ayay dhabarka u jiifsadeen.
Qaala nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Mima tadxakuun?" War maxaa ku qoslaysaan buu yidhi nebigu sala Allahu, war maxaa idinku qosliyey? Qaaluu: "Yaa rasuul, yaa nabiy Allah, min diqati saaqay", mija yaryaraantiisaanu ku qoslaynaa, mijahaa yaryar ayaanu ku qoslaynaa. Nebigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Waaladii nafsii biyadi", waxaan ku dhaaranayaa kay naftaydu gacantiisa ay ku jirta waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi. Qaala: "Lahumaa ahqalu fi lmiisaani min Uxud, lahumaa ahqal fi lmiisaani min Uxud." Wuxuu yidhi labada mijooda yaryar ka ruwaayadeysanaysaan buu yidhi, waxaan ku dhaaranayaa inay buurta Uxud ay ka culus tahay, ay ka culus yihiin. Uxud buur maaha, waa silsila min aljibaal. Uxud haddaad maqashaan, fii Saxiixi Muslim nebigu wuxuu yidhi Uxud waa buur aanu jecelona jecel. Uxud maaha buur qura, waa silsilo taxan oo kala dheer oo isku taalla. Nebigu wuxuu yidhi marka mijahan yaryara yasasaan aad ku qoslaysaan marka yowma alqiyaamaha miisaanka la saaro, maaha Cabdullaahi bin Mascuud qodhan maaha, madaxiisii ma aha, garbihiisii maaha, boodihiisii maaha, dhexdiisii maaha, miskihiisii maaha, waa mijahoo qura. Marka la saaro Uxud bay ka cuslaanayaan buuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku qiyaasan ninkii shislaa ee buuraa ee overweightka ahaa ee laga yaabo inuu gymka tegi jiray ee caloosha intaa leekayd ee khamiiska markuu xidhanna hoose loo jiidi jiray markuu u geli waayo. Ninka laa yusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda, baal kaneeco uma dhigmo. Ninkana wuxuu u dhigmaa mijihiisoo qura ayaa ka culus jabali Uxud. Yaquulu alculamaa, waxay yidhahdeen culammadu, xadiiskaasi wuxuu caddaynaya qof walba ina gooni loo miisaamayo acdaagiisa, ina mijahaaga la miisaamayo, ina dhagahaaga cadahaan loo miisaamayo, ina carabkaaga la miisaamayo, ina madaxaaga la miisaamayo, ina qayb qayb baa lagu miisaamaya. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen taasaa laga yaabaa inay dhacdo, waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay oo qura mijihii Cabdullaahi bni Mascuud walam yahbut. Ayib, waxaan doonaya wax ka yartaa taabto mas'aladda miisaanka yowma alqiyaamaha. Maxaa cusleeya, maxaana khafiifiya? Maxaa cusleeya, maxaana khafiifiya? Horta waxa la isku raacay camalka miisaanka la saaraya, camalka la saarayo miisaanka, yani waxa weeye labadan baabace ee miisaanka camalkan la saaraya qiimihiisu, culayskiisu wuxuu ku xidhnaanayaa ikhlaaska bini aadamka. Iminka soo maqrib maynu wada tukanin, soo salaata maqribka maynu soo wada bixin, salaaddan isku mid noqon mayso. Mid baa ikhlaas iyo daacad u yimi, mid baa meesha la soo qasbay, mid baa meesha xaajad kale keentay. Isku wada mid ma nihin, waana salaat almaqrib. Waxaa la isku raacay marka ina camalka salaadii maanta laga yaabaa qaarra inay jibaal jabali Uxud ay ka culus tahay, qaarra laa tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda, lagaba yaaba salaadeena lagaba aqbalin. Camal walba waa caynka, zakadu waa caynka, sadaqadu waa caynka, dikrigu waa caynka, qur'aanku waa caynka, soonku waa caynka, xajku waa caynka, cumradu waa caynka. Camal walba waxaa miisaanka cuslaysiiya ee u yeeliya miisaanku waa ikhlaaska. Laakiin wuxuu nebigu inoo sheegay acmaal haddaynu samayno iyadoo ikhlaas uu ku laran yahay, wuu cuslaanaya. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi xusn alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan, xusn alkhuluq. Yaquulu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Maa shayun athqalu fi lmiisaani almu'min yowma alqiyaama min xusni alkhuluq." Wax ka cuslaanaya ma jir buu yidhi miisaanka mu'minka yowma alqiyaamaha min xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdu waa maxay? Akhlaaqda maxaa u haysataa? Akhlaaqda waxa u haysataan qof hadyigo caytamo qura oo akhlaaq taasi maaha oo qura.
Laakiin haddaad been sheegtid, waa akhlaaq xumo. Haddii aad ballan jabisid, waa akhlaaq xumo, waa akhlaaq xumo. Waxyaabo yaryaroo inaku aynu yar hawl yaraysano ayaa akhlaaq xumo ah Islaam. Iminka reer Kenya aan idla kaftame, bal waddankana ha iga saarinaya, laakiin waa idla kaftamaya. Reer Kenya waxaan ugu imi horta ballamaha, maa sha Allah, tabaaraka Allah, waa barakaysantii. Horta ballan aad qabsataan mama jirto reer Kenya xagga ballanta. Ballantu waxa weeye haddii aan sooba baahiray ii mahadnaq. Yani haddaad marba imi meesha, wuxuu kula ballamayaa 1da, 4tana wuu ku imanaya. Haddaad xanaaqida, adaa lagula yaabaya. Haddaad yaro, "War maxaa ku keenay afartii?" Wuxuu ku leey, "Waa nii maxaa iska waalaysa meeshan Afrika la rada cagar dhulka dhigo hayna waalin." Waqt yani ballanba ballanba. Waxaa akhlaaq xumo ah inuu qofku mawcidka jaro, waayo min aayaati nifaaq, min calaamaati nifaaq waxa weeye waidaa wacada akhlaf, waidaa wacada akhlaf. Akhlaaq xumada kale ku arkay reer qofka ku odhan maayo maya, laakiin telefoonkaa xidhanaya. Telefoonyada maxay iskaga xidhataan? Odhan maayo, wallah weliya odhan maayo, war ma imanayo. Wuxuu ku odhanaya, "War waan soo socdaa, jaam yar baa ku jira." Hadda wuxuu ka shaahaynaya maqaaxi. Hadhow marka doon telefoonkaa buu xidhanaya. Waa akhlaaq cajiiba, ma samicna hada fi aabaa'ina alawaliin, weligayaale maan maqal akhlaaq. Nebiguna wuxuu ku leeyahay maa shay waa wax ma jiro, yani waa ma jiro wax ha noqoto salaad ha noqoto, maa waa lilcumuum, soo maa? Ma jiro wax ka culusi, ma jiro miisaanka mu'minka min xusni alkhuluq. Hadduu jaarkaagu ka ashkatoodo, waa min suu'a alkhuluq. Haddaad waddada wax ku tuurtid, aad wasikhaysid, waa min suu min cafwan, hadduu jaar ka ashkatoodo, waa min suu alkhuluq. Haddaad waddada wax ku tuurtid, waa min suu alkhuluq. Haddaad gaadhigaaga waana waa caado kaa leedahay, waddadu iska dhex dhiganaya, maa sha Allah tabaaraka Allah, waa min suu alkhuluq. Waxaa jira akhlaaq caama iyo akhlaaq khaasa, akhlaaq ummadda u dhaxaysa oo aad mooddo reeraha dadka qaarkood iyo waddamada qaarkood inayna ka arabanay, iyo akhlaaq shakhsi. Nebiguna akhlaaqoo dhan buu sheegay. Wuxuu yidhina min xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay yowma alqiyaama dadka nebiga ugu dhow waan ugu jecel yahay waa dadka akhlaaqda wanaagsan. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofka akhlaaqda wanaagsan wuxuu la mid noqonayaa qofka sooma, soom tatawuc, qiyaama leyla tukada, wuu la mid yahay, wuu la gaadhaya. Waxyaabaha kale miisaanka cusleeya waxa weeye yowma alqiyaamaha waa inay janaasada ka qayb qaadataan. Waxaa ka mid ah uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu qofku idhaha subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mid ah siduu sheegay nebigu sala Allahu calayh acmaal fara badan oo miisaanka cuslaysa ayaa jirta. Nebiguna uu noo sheegay, wuxuu lihi laa taxqiranna min almacruufi shay wain talqa akhaaka biwajhin taliq. Wax macruufa mara hayas buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, waxaan leeyahay walaalayaal, waxyaabaha horta ugu xun ee miisaanka dhiciya ee baabi'iya waa xadiiskii uu nebigu sheegay, waxa weeye dembiyada dadka aynu ka galno. Xadiiska nebiga uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: atadruuna man almuflis? War qofka mufliska ma taqaanaa? Yani waa muflisku waa ninka tijaaradiisu ay kacday, dukaankiisu oo kacay oo albaabada u xidhay. Waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, qofka mufliskii waxa weeye, yaa Rasuul Allah, man laa darhama lahu walaa mataac, ninaan shilinna haysanin, xoolana aan lahayn weeye. Wuxuu yidhi muflisu min ummati sidaa maaha, aan idiin sheego buu yidhi. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, muflisku waxa weeye ninka yowma alqiyaamaha la yimaada salaad iyo soon iyo zako, waxaanu la yimaadaa waqad shatama hada, kaana wuu caayay, Haye. Kaana xoolihiisii buu cunay. Haye. Kaana dhiig buu ka galo, wuu dakray. Haye. Kaana feer buu u taagay. Haye. Waa mufliska, waa ninkii salaada iyo soonta iyo zakada iyo waxaaba la yimi, intaana wuu la yimi. Wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dadkii uu dulmay ayaa queue line u soo gelaya. Nin walba intuu geystay ayaa laga siinaya xasanaadka, waayo xisaab kale ma jirto yowma alqiyaama. Shilin iyo doolaar ma socdo, waa xasanaad iyo sayi'aat. Ninkaasi markay xasanaadku ka dhammaato, waxaa loo miisaya sayi'aadku dadku dulmay, dadku dulmay loo miisaya. Hadduu wuxuu isaga bixiye uu waayo dembiyada uu galay. Nebigu wuxuu yidhi marka Anas wuxuu ku yidhi, haddaad iga weydid miisaanka, waxaad igu timaadaa cinda asuxuf. Asuxuf waa maxay? Waa meesha kutubtan aynu ku qorayno acmaalkeenna lagu daabicay, waa meesha lagugu dhiibayo kitaab dhan uu ku qoran yahay Siciid Raage. Kitaab dhan ba lay dhiibaya yowma alqiyaama, kitaab dhan aan anugu qoray. Hayse odhanin jaahil baa tahay, wax ma qortid, kuma ficnid qorista, ma akhritid. May, adaa qoraya. Waxaad ku qoraysaana waa afcaashaada iyo aqwaashaada. Kitaabka ayaa lagu dhiibaya. Ilahay wuxuu inoogu sheegay marka qofka kitaabka loo dhiibayo laba gacmood mid baa loogu dhiibaya. Fa amaa haye kii man uutiya kitaabahu biyamiinihi, ninka kitaabkiisa gacanta midig loogu dhiibay, fasawfa kow yuxaasabu xisaaban yasiira. Marka horta ninka waa loo qaboojinaya. Gacanta midigba haddii lagugu dhiibo, horta xisaabta waa lagu qaboojinaya qofkaasi. Marka farxad aawadeed buu intuu la carabaa buu odhanaya, dadkow i arka oo i maqla, haw iqra'uu kitaabiya. Waxaa jira maanta dhalinyaro fara badan, hablo iyo inamaba, oo intay social media isa soo tagaan leeya arkaay, imaqlaay, way kanay. Inan intay isa soo qurxisay, ifka soo casaysatay, makeup isla soo dhacday, xijaabkiina halkaa saartay sidii koofiyadda Yuhuudda, maasha Allah tabaaraka Allah, ayay inta kamaradii soo hoos taagto ayay odhanaysaa, iga dhegaysa, Sheekh Shureen baa iga daba akhriyaye Qur'aani. Ayadii baa macaasiyad lugaynasoo malaasanba. Markaasay doonaysaa inay Qur'aankay kuu daartay inay dhegaysatid. Ma Qur'aan baad dhegaysanaysaa ayaad ku maqan tahay? Walaa aayad baa kugu duxaysa. Weligaa arki maysid gabadh fool xunoo Qur'aan isku shidaysa, mid aan iska silca isku shidaysa ma jirto. Mid walba intay soo qurxisay ugu quruxda badnay bay odhanaysaa, Sudays iyo Shuran bay iga daba akhriya Qur'aana dhegaysta. Qof dhegaysanayaana ma jirin. Like iyo love iyo lagu garaacaya. Cid dhegaysanaysa Qur'aan ma jirto. Yowma naquulu lijahannam buu akhriyaya, ma isagaa arkaya wuxuu akhriyaya, tan buu akhriyaya, isagu tan buu arkaya. Laakiin yowma alqiyaama mar kitaabka lagu dhiibo waad ku farxaysaa, waxayna odhanaysaa, waari arkaay, imaqlay, haa um iqra'uu kitaabiya, waar kitaabka ii akhriya. Hadda waa nin kitaabkiisii ayuu odhan, ii akhriya, bal akhri waxaan sameeyey, bal akhri waxaan adduunka ka shaqaystay. Wuu ku faanaya. Waayo bul innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waan ogaa inaan laygu xisaabinayo, waan ogaa inay xisaabtan imanayso, waad iga dhagaysta kitaabka buu yidhi. Ka kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay, wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahri, xagga dambe looga dhiibaya, xitaa weji loo tusi maayo, raxmad lama tusayo, xagga dambe looga dhiibaya, dhabarkaa looga dhiibaya. Kaasi fasawfa yadcuu thubuura, calaacal iyo bayhoof iyo balanbal iyo baroor baa ka dhammaanaysa. Wuxuu odhanayaa kaas, yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Wallaahi Allah maxaa marra kitaabkan ii geeyey, Allah maxaa xisaabtaba maan ogeyn buu odhanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba xaqiisu tusaya. Yowma tucraduuna markaa la odhanaya, laa takhfaa minkum khaafiya, wax idinka qarsooni ma jiro.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Waa sharaf, waa maamuus, waa la qiimaynaya, waa loo sii sharaxaya. Asagoon janno arag oo aan gelin baa lagu waxaasoo dhan baa kaa horeeya. Janna qutuufuhaa daaniya, timirta iyo midhaha ka soo baxaya, ka soo dhalaala way ku dhow yihiin. Qutuufuhaa daaniya. Laakiin ka kale way ka duwan tahay. ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ayaa loo akhriya asaga. Ma jirto raxmadi. Kitaabku waa caynka. Ilaahay wuxuu ku odhanaya markaad yara guuxdid: hada kitaabuna, waa kitaabkayga, waa kan. Hada kitaab yantiqu calaykum bilxaq, xaq unbuu ku hadlayaa. Kitaabkan akhrisa adugu, hayswaalin. Inaa kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waxaa lagu odhanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku odhanaya, yaquul: wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Maxaa la odhanayaa yowma alqiyaamaha? Wayukhraju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Maxaa looga jeedaa yalqaahu manshuura? Kitaab kale lagu dhiibi maayo. Ya Cabdallah, u fiirso, kitaab oo aad odhanaysid ma akhriya lagu dhiibi maayo. Kitaab manshuura ayaa lagu dhiibaa, kala furan, sandulle qasbaad ku akhriyaysa, diid ama doon baad akhriyaysa. Waxaa la odhanaya: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Intaanad malag cambaaraynin, intaanad dadka mu'miniinta cambaaraynin, horta adigu kitaabkaaga akhriso. Yaquulu Xasan Albasriy, Ilaahay wuxuu ansafaka rabbuk buu yidhi. Xasan Albasriy wuxuu yidhi, Ilaahay waddadii ugu qumanayd ee jidkii ugu wanaagsanaa, ugu cadaaladsanaa ayuu ku mariyey. Ayaa kitaabkaaga akhriso, waayo maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaan meesha ku qoran aduunbaa keensaday. Marka walaalayaal, kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu asturee, meel baa la saaraya yowma alqiyaama. Wawudica alkitaabu watara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kii mujrimka ahaa mushfiq mima fiih, uu ka warwaraya waxa ku yaala. Allah, maalintaasaad inantaa la hadashay. Alla, maalintaasaad ninkaa duluntay. Alla, maalintaasaad khiyaamaysa. Alla, maalintaasaad wax xadday. Alla, maalintaasaad wax dhacday. Alla, maalintaas way ku wada qoran tahay, wax waliba way ku qoran yihiin. Waayo Ilaahay waa kullu sagiirin wa kabiir, mid yar iyo mid weyn wuu ku qoran yahay. Dulmiga aynu ku soconno, yaa cibaad Allah, ummadda Soomaalida waan idiin digaya. Ilaahay waddan buu idin keenay. Ha odhanina Sicid wuu nagu talax tegay. Ilaahay waddan buu idin keenay, dad wanaagsan baa degan, khayraad baa ku jira, khayraad baa dul saaran, khayraad buu leeyahay. Yaa cibaad Allah, Soomaaliya Ilaahay wuu idin ciseeyey oo wuu idin karaamey oo wuu idin sharfay oo xooluu idin siiyey oo manaasib maraakis buu idin siiyey oo meelo wasaaraduu idin dhiiba. Yaa cibaad Allah, haddaad Soomaali tihiin, haddii aynu doonayno inuu cizadan iyo cizadan iyo sharaftan uu Ilaahay inagu sii wado, war dulmiga ha layska ilaaliyo, war xaaraanta ha layska ilaaliyo, war dulmiga iyo xaaraanta ha layska ilaaliyo. Waayo wallaahi uma wallaahi, Ilaahay wuxuu Qur'aanka inoogu sheegay hadduu uu damco inuu cid halaago, amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayhim. Oo markaa fusuq iyo fasaad haddaynu innaka ummadda aynu barro been oo aynu barro tuganimo, aynu barro laaluush oo aynu barro khiyaamo oo aynu dhacnimo la nimaamo oo dadka aynu isku dhufano, wallaahi uma wallaahi, nicmadan iyo khayraadka aynu ku jirno waynu ka sheekayn. Waxaad uga sheekaynaysaa, Ilaahay muxuu yidhi? Walain shakartum, muxuu yidhi Ilaahay? Laaziidannakum.
Walain shakartum laaziidannakum. Shariicadda waxaa jira waxaa la yidhahdaa annusuus, nasun almantuuqu waalmafhuum. Mantuuqa waa wixii lagu dhawaaqay. Ilaahay wuxuu ku dhawaaqay uu ina leeyahay: walain shakartum, haddii aad shukriga keentaan oo aad la timaadaan oo isla soo taagtaan, Ilaahay waan idiin kordhinayaa buuri, nicmadan waa idiin kordhinaya. Iyo wax xaaraana oo beena oo xadisa shukriga Ilaahay laguma shukri noqo. Mafhuumku waa maxay? Haddaad mahadniqi weydaan oo odhan wadaan alxamdu lilah, Ilahay xalaal bunta nagu siiye, alxamdu lilah, anoon dhicin oo aan been sheegin oo aan title deedka magaca ka masixin oo aan title deedka mar labaad iibinin ayuu Ilaahay waxay siiyey, alxamdu lilah. Marka hadday intaa odhan weydid, Ilaahay waxa weeye layanqusannakum, nicmadda wuu idinka sii jaraya. Almafhuum wey waa caks almantuuq. Marka waxaan idin leeyahay, waa Ilaahay wuxuu wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Wax walba mid yare mid layn baa ku qoran, mustatar laynka ku qoranta. Meesha jeebadda waxaa lagala soo baxayaa ma jirto. Man jaa'a bilxasana falahu cashru amhaaliha baa lagu yidhi. Haddaad mar tukatid, 10 baa lagugu daraya, 9 baa lagugu daraya. Haddaad sadaqa, 9 baa lagugu daraya. Wax walba, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Ilaahay acmaasha yowma alqiyaamaha saddex buu u eegaa. Saddex qaybood ayaa loo qaybiya acmaasha. Markuu Ilaahay kula dhaqmo yowma alqiyaamaha, saddex category, three categories bay soo gelaysaa. Mid acmaashaada waxay soo gelayaan qismun laa yakfiruhu Allahu abadan liman maata calayh. Acmaal aan dembi aan laba dhaafaynin ninkii ku dhinta, kaasi waa mid. Qofka gaalnimo ku dhinta, hadduu gaalnimo ku dhinto, laa yakfir Allah, ma dhaafayo. Qismiga labaad, qismun laa yubaali illaahu bih, Ilaahay damba kama leh. Ilaahay in shaaa gafar wa in shaaa cadab. Qaybta labaad waa qayb Ilaahay dan kama, miisaan culus ma saaro. Hadduu doonana wuu dhaafaa, hadduu doonana wuu ku cadaabaa qofka. Taasina waa dembiyada Ilaahay ka gashid. Dembiyada aad Ilaahay ka gashid, u fiirsada, laba weeye. Iyo qism laa yatruku Allahu minhu shay, aanu Ilaahay xabad ka tegaynin. Qismigaasina waa qismiga wa huwa maa yatacallaqu bixuquuqi annaas. Xabad xabad kama tegayo. Odhan maayo ma jirto. Ninkii keen qofka dulmiday ayaa la soo joojinaya. Acmaashu saddexdaasay yowma alqiyaamaha u kala baxayaan biidnihi subxaanahu wa tacaala. Marka yaa cibaad Allah, ha lays ilaaliyo. Anas wuxuu yidhi radia Allahu canhu, qaala: yaa rasuula Allah, fain lam ajidka, haddaan kaa waayo meesha suxufka lagu qaybinayo, xagee baan kaa helaa? Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, aadaankii imsaa nooga hadhay? Aadaankii imsaa ka hadhay? 60 minutes. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: waxaad igu timaadaa xawdkayga, igu kaala. Xawdkuna ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Waxaa la yidhahdaa xawdka iyo kawtharku meel bay iskaga yimaadaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xawdkayga ma balliga dadka laga waraabinayo yowma alqiyaamaha ee dadku ka foofi doonaan. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: min koone ilaa iyo koone bil baa loo socdaa. Biyuhu waxay ka cad yihiin, buu yidhi, caanaha, waxaanay ka macaan yihiin malabka. Biyaha xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ka kalarkoodii caanahay ka cad yihiin, waxaanay ka macaan yihiin malabka, waxaanay ka udgoon yihiin misk, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qaala: faman shariba minhu falaa yadma'u abada. Qofka marka cabba weligii yaalay haraad kale ma gaadhin. Marka ugu horaynayaana waa dadkii muhaajiriintii Nebiga la haajiray ee ahli Maka biidnihi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waqtigaa noo soo gabagabaynaya, wuxuu ku yidhi: "Fain lam ajidka," haddaan kaa waayo xawdka. Xawdkana dadku markay yimaadaan labay u kala jabaya. Dad la soo daynayo waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dad la soo daynayo iyo dad la celinayo. Dadkii saalixiinta ahaa ee hagaagsanaa ee mu'miniinta ee daacadda ahaa horta waa la soo daynaya. Dadna malaa'igtu ayagoo soo yaacaya ayaa la guraya. Nebi Maxamed wuxuuhi: "Waxaan odhanayaa: ummatii, ummatii, kuwaas waa ummaddaydii, ha la soo daayo." Waxaa laygu jawaabayaa: "Innaka laa tadri maa axdatuu bacdaka." Markii aad tagtay wixii ay sameeyeen ma ogido, u kaadi Nebi Maxamedow. Waxaan ugu jawaabayaa: "Suxqan, suxqan, suxqan." Kaxeeya, la taga, meesha doonaha tagaa. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: "Haddaan kaa waayo, xaggaan kaa helaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaad iga heshaa siraadka." Waxaan taagninayaa siraadka. Siraadkana "Wain minkum ilaa waariduhaa" buu Ilaahay yidhi. Gaal iyo muslim jahannama mid ku dhacaya, mid dul maray noqonaya. Mid dul mara oo siraadka isku taagoo jannada u tallaaba iyo mid ku dhaca, walciyaadu billaah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalamka fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim wuxuu yidhi: Carasaadka marka laga yimaado jahannamo waxaa la saarayaa biriij baa la saarayaa, kubri baa la saarayaa, biriijyadii caadiga ay naqaanay wax la mida oo bini aadamka caqligiisa lamida oo ma fahmi karaa la saaraya. Dadkuna waxay u dhaafayaan nin walba biqadri camali. Mid baa sida reerka u dhaafaya, mid baa sida dabasha u dhaafaya, mid baa sida faraska u dhaafaya, mid baa sida ragga ninkii ugu dheereeya u dhaafaya, mid baa lugaynaya, mid baa xamaaranaya ama gurguranaya, mid baa caloosha ku soconaya. Jahannamana waxaa ka soo duulaya oo ka soo boodboodaya kalaaliib. Kalaaliibku waxa weeye waa silsilad sida birtayra kalluunka xaggeeda hore ay ku xidhan tahay oo dadka ka soo kalluumaysanaya siraadka. Nebigu marka wuxuu yidhi: "Halka ayaan taaganahay oo waxaan odhanaya: Allaahuma sallim, sallim, Ilaahay oo ummaddeeda badbaadi, Ilaahay oo ummaddeeda badbaadi." Ilaahay haynaga dhigo kuwu badbaadiyo yowma alqiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ifka.